Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada. War deg dega oo hadda soo dhacay: magaaladii Boosaaso gacan ku-haynteedii waxaa la wareegay Al-Shabaab. Dhammaan kontarooladii magaalada laga soo gelayey iyo dhammaan xarumihii dowladda hortoodaba dadkii shacabka waxaa ku baaraya hadda Al-Shabaab. Hadda waxaa lagu baraarugay in magaaladii ay ka baxday gacantii dowladda Puntland oo ay gashay gacan khawaarij. Walaalow, shacabka Puntland caawo dhan waxa baarayey ama caawo dhan cidda ammaanka magaalada gacanta ku haysay oo la wareegtay saldhigga weynaa ee ex la wareegtay kontaroolka hore oo askari ka soo gurman kara ama ciidan ka soo dhaqaaqi karo Puntland uusan jirin, magaalada gudaheedii iyo meeshii ahayd Puntland Petroleum iyo dekadii horteeda iyo dhammaan madaxtooyada horteeda waxa lagu baarayaa shacabkii. Waxaa baaraya Al-Shabaab, waxaa baaraya khawaarij, waxaa baaraya dowladdii baa hadda ogaatay. Haddaa la kala ordaya. Marka hadda waxaa la kala ordayaa 3 saacadood ka hor iyo 4 saacadood ka hor iyo 5 saacadood ka hor maxaa loo ogaan waayey? Ciidamadan cirka kama imaane, intay checkpoints ka dhigtaan dadka shacabka baaraya oo teleefoonnada baaranaya oo gabdhaha iishag iska istiiminaya oo ilaah baan beelka u dhiman dadkii qaadka kala haraya oo askartii laftirkeeda iyo saraakiisha laftirkoodaba qaadkii kala haraya. Marka waa ayaandara lixaadkeeda le. Magaaladii Boosaaso caawa gacan kuma jirto. Dhammaan guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa la wareegay Al-Shabaab baa la wareegay dhankaas iyo kontaroolka ex control. Cid madaxa qaadi karta ma leh, cid dabshidi karta ma leh, cid saa usoo fiirin karta ma leh oo kii ii sheeg madaxa soo qaadaba madaxa la jebinaya. Halkan kale ee magaalada dhexdeeda Puntland Petroleumna waxaa u yaalla kontarool weyn baa u yaalla oo shacabkii bay ku baarayaan. Waxaa kaloo jira kontarool kale oo yaalla madaxtooyada horteedana, waxay dhigteen checkpointi bay dhigteen, way ku baarayaan. Dhankan ii sheeg lagaga leexdo, dhankan looga leexdo bangiga hore iyo boosaasoodka hore anigu ahay golciisa looga leexdana checkpointi baa u yaalla. Waa ayaandaro. Warkaa ninkii beenin lahaa oo dhihi lahaa nalama haysto baa la rabaa. Haddaa dowladda ordaysaa, ciidamada infantryga ma geli karaan. Haddii ciidanka infantryga ay meeshaan galaanna, Daraawiishtu waxay ka baqaysaa in qarax iyo loo aasay ama miinooyin ay aasan yihiin bay ka baqaysaa. BMBFT baa hadda ordaysa. Hadda waxaa leeyahay waa lugeynaya shacabkii oo isdejiya. Shacabkuna fiidkiiba bay xaroodeenba markay arkeen war waxaan wasakhda badanay midmadowga badan maxay yihiin caawa? Ciidamada xaggee laga keenay? Ciidamada caawa maxay yihiin? Shacabkii bow waxay ahaayeen kuwa waa la yidhi guryaha iska galeen iyagoo yaaban. Wixii la furan karay la furay, wixii gaari la baaran karay la baaray, wixii shacab hantida laga qaadan karay laga qaaday, wixii dhibaato lagu samayn karay waa lagu sameeyey. Wakaasa saasaa federaal isaga celinaya. Markaasaa federaalka loo ordaya, markaasaa dastuur lagu ordaya, markaasaa annagiioo yaaban oo ammaankayagiiba ninkaan aan u dhiibanay uusan xasilin karin wuxuu ku leeyahay Soomaali weyn baan ammaankooda xasilinaya. Ishii dhaqaalaha Puntland walaa waxaa idinkaga sheekeynaya dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera labada waxa faanka ninka ragga uma fiicna. Waa inuu ninka ragga nadka iyo runta ka hadla wey. Dekedda Berbera waxaa gacanta ku haysta DP World, dekedda Boosaasona waxaa gacanta ku haya DP World. Annaga DP World iyo Imaaraadkan iyo Al-Shabaabkan ugu beeraya hal cagaf cagaf oo Imaaraad la leeyihiin 15 sano ka hor baa dekeddaan siinay. Dad baa hanigomaa $30,000 baa ka siisanay. Hal cagaf cagafoo b ay leedahay Imaaraadka nooma joogo. Waxaa lagu leeyahay dowlad Saciid Cabdulaahi Deni deka adigu dhisow. Maxaa dekedan adigu dhismaheeda kaa galay oo carrada ugu shubaysaa? Imaaraad baa naga siisay oo dhaqaalaha iga qaadanaya ama waxay nooga soo celi ama hanoo dhisaande ama sidaa Somaliland oo kale 30 sano ay maamulayaan oo 60% qaadanayaan, laakiin wiishash beel leeyihiin oo maraakiib. Annaga maxaa Boosaas ku soo xiran kara iyo ishii dhaqaalaha Puntland? Waxaa ku soo xiran kara, ilma adeerayaalow, maraakiibta Hindida. Markay Hinduu inaan noqono wey soo markab Hindi, markab dhiiq Hindiyeed waxaan ahayn oo Boosaas ku soo xiran kara, wallaahi oo bilaahi oo talaa aysan jirin. Kuwa ku noolna waa og yihiin, kuwa deganna waa og yihiin. Aniguna caalamka iyo dunida u sheegaya, caalamka iyo dunida waxaan u sheegaya dekedaa weyn ee aan lahaan jirnay Boosaaso oo caawa ammaankeedaba Al-Shabaab la wareegay. Rabbi baan ku dhaartay weynaha rasuul, waxaan ugu soo xiran karaa faankayaga iyo barraqday waxaas waa laiskala tegeniyo. Waxaa ku soo xiran karaa doonyaha Hindida, doon Hindiyeed, doon Hindi keliya ku soo xiran karta. Doontii Hindida ee canshuurteedina Imaaraad baa naga qaata. Ilmaad wallahi waa dhibannahay, wallahi qaalu ilaa lilah. Magaalada caawa ammaankeeda Al-Shabaab baa la wareegay. Dowladdii dhammaydna caawa dhanba dowladdii la baarayay. Igu wallaahi, wallaahi, igu wallaahi, dowladdii baa la baarayay. Markaasaa askartii qaadka laga reebay. Askartii Puntland baa qaadka laga reebaya. Yaa ka reebaya? Shabaabkii baa ka reebaya magaalada qabsaday oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi.
Askartii ayaa waxay leeyihiin wareedha ciidankan la baaranaya oo qaadka naga reebay, goormay dowladdii wadaad noqotay? Kuwaasaa marka waa dal ba'ayow yaa ku leh. Saraakiishu kulli waa wada Cismaan Maxamuud wey, igu wallaahi waa wada Maxamuud Saleebaan, weliba Cismaan Maxamuud wey. Dashiish waxba lagama siin, oo Cali Saleebaan wax lagama siin, oo Warsangeli wax lagama siin, oo dadkii kaloo meesha deganaa wax lagama siin. Maamul hal reera markuu meel qabsado waa noocaade. Sababtu waa maxay? War dad baa waddanka kula degan, war dad baa canshuur bixiya ah. Hadda waa kanaaya Cismaan Maxamuudow, keligaa baa waddankii cunay oo dee orod keligaa difaac marka, orod keligaa, orod keligaa difaac, oo orod keligaa Al-Shabaab aadee, keligaa orod sirta waddanka xafid, keligaa waa waddankaas kale, orod keligaa ilaasho marka. Oo ayaan daray laxaadkeeda leh xilligaas habeenbarkaas saacaddaas Puntland gacan uguma jirto magaalada Boosaaso. Al-Shabaab baa ka talinaya oo dadkii baaraya oo baabuurtii baaraya, ciidan lama hayo. Eeliisha waxaa la leeyahay ha aadinina, toosh baa lagu ifiraya. Igu wallahi wiilasha kaamirada iga soo wacaya waxay leeyahay ha aadinina, ha aadinina, ha waryaa amay qarax noo dhigaan baa lagu leeyahay. Warayna markay waxaan soo gelayeen xaggee joogtay? Waxaan markay soo gelayeen wallahi xaggee? Taliyihii qaybtii waa Cismaan Maxamuud, Dani baa abti u ah. Taliyaha BMBF waa Cismaan Maxamuud, BSF waa Cismaan Maxamuud, BISF waa Cismaan Maxamuud. Hadde waa hal boqortooyaa qadaysay, boqor baa qadeeyey, ma maqasha meesha. Boqorow, boqorow, orod magaalada keligaa ammaankeeda ilaali marka. Orod boqorow, magaalada keligaa orod ammaankeeda ilaali marka. Orodee caawa magaalada lagaa qabsay, ammaankii dadkii u diiday, ma maamuli taqaanid, lagaama karo. Keligay shaarbixina saas ka leedahay oo leeyahay anaa aqaan ammaanka. Markii istaraatiijiyadda la gelayo waa ka hortag iyo ka dabatag buu leeyahay. Maxaa ka hortaga? Maa marka hore ka hortagtay? Maxaa ka daba tegi kartaa? Tabarna ma hayside boqorow, boqorow, tabarna ma hayside. Maxaa ka daba tegaysaa hadda? Bal ii sheeg waxaa hadda ka daba tegaysa. Waa ayandara markii laxaadkeeda magaalada Boosaaso, shacabka Boosaaso waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii caawa ay meesha dhibaata ka dhacday oo cid ay wax ku gaareen ama cid ay meesha ku dhimatayna, kolleyba khasaaraha waa loo soo sheegi doonaa, laakiin waa idiin caddaynaya oo si qoto dheer ba ay kugu caddaynaya. Shacabka Boosaaso waca, qof kastoo Boosaaso laga joogo waca. Magaaladii Boosaaso Al-Shabaab baa la wareegtay, kantaroolka hore waa la wareegeen, ciidamay duldhigeen. Ciidan kantaroolka ka soo gurman kara ma jirto, ciidan kantaroolka ka soo dhaqaaqi kara ma jiro. Meeshii Puntland Petroleum waxaa u taalla checkpoint u yaalla, dadkay ku baarayaan. Gol Ciise waddadii loo aadeeyey bangigana checkpoint baa u yaalla, dekedda midda gashana checkpoint baa u yaalla. Ii sheeg madaxtooyadii dhammeyd oo filadii Puntland ahaydna horteeda Al-Shabaab baa caawa dadkii ku baarisa magaalada Boosaaso. Waa ayaan dara weeye laxaadkeeda leh. Waa idinkugu celinayaa: Ex Control, Puntland Petroleum, dekedii ee madaxtooyadii hore, ii sheeg isgoyskii, aargadii caadiga magaalada dhexdeeda. Wiil yar oo ii sheeg Jamaame iyo Jilibiya ka yimi oo dhiiqa badan waxaa ku leeyahay rogso, rogso, rogso buu ku leeyahay, soo deg buu ku leeyahay. Markaasuu ku baarayaa. Markaasaa gabadha halkaas lagu waxwaxaynayo ee gaariga alaabta lagala degayo, moobilada la furanayo. Ii sheeg ilaa hore dhexma ambeerku waxa maanta caawa Boosaaso ka dhacay waa ilhaano. Aad bayna ku tahay ninkaa leh Soomaali weyn iyo Xamar baa nabad ka dhigaya buu leeyahay, iyo Hawiya 30 sano, 30 sano qaraxlaynaya buu leeyahay, waa aadaya kuwaasaa nabad ka soo dhigaya. Midgaantu waa leeyahay inta guri kala aslaysaa gurigeedu qurmaa. Waa kaasaa kuwa annaga noo jooga marka. Waa kaasaa Soomaaliya, waa kaa Deni magaalada caawa lagala wareegay, saasuu Xamar ugu socdaa. Dastuur buu ku waasha, xoolihii Puntland oo dhan waa qaatay. Askarta Puntland maxaa keenaya in caawa iyagii la baaro oo qiilaadii laga reebo? Maxaa keenaya? Askari aan mishaar qaadan, askari aan wiilkiisa waxbarasho ka bixin karin, askari aan naagtiisa biilka u diri karin, askari ii sheegay askarigu ina Dani maaha, ina Dani baraagu ku qubaystaa dahaba. Ilmo Dani mid walba waa safiir, mid walba waa taliye. Maalinta ay dalka imaanayeen qof baa Dhulbaanta iyo xil haya yaa garanaya? War ii sheega, war waas naqaanaayo, qof baa Dhulbaanta oo wasaarad xilka haya yaa yaqaanay? Wallaahi ma jirin, oo bilaahi ma jirin, oo tallaahi ma jirin. Maantana halkaasi ka wada caysanyahin baa Dhulbaanto. Walaaley bowe baa Dhulbaanto weeye, wadani qoladiisii weeye, bay meel walba ka leeyihin. Igu wallaahi, igu bilaahiye, baa Dhulbaanto maanta maaliyadda laba agaasimay ka haystaan, maaliyadda keliya laba agaasime ka haystaan. Boosaaso amnigeeda caawa iyaga gacanta ugu jiraya. Wiilka BMBF haysta waa wiiluu Dani adeer u yahay wey. Magaaladana caawa Al-Shabaab baa qabsatay, waa lala wareegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqolaa looga tagaayo. Igu wallaahi oo igu bilaahiye, caawa magaalada Boosaaso waa lala wareegay. Oo inta kantarool ay idiin sheegay inaan deegaankayga weynaan been ka sheegeen.
Laakiin waxa aan sheegayaa waxa weeye waa wax saxa oo reer Boosaaso oo dhan kugu jira. Wax oo weydii, haddii uu warkaasi been noqdo, dib dambe leefkayga u daawan oo meesha aa kaa taabtay ey baa kaa taabtay iska go oo waxa aan sheegayo waa been. Marka halkaa waxaa ka cad wixii inta qabiil loo dhiibo oo jifi gaara loo dhiibo oo dadkii deegaanka lahaa lagula diriro. Marka ay qabyaaladda Maxamuud Saleebaan ay xoogaysatay oo Maxamuud Saleebaan wallahi waa dad xishooda, laakiin kuwa ugu iimaan kara oo aan xishoon waa kuwa hadda kursiga ku fadhiya wey, waa kuwa wey kuwa aan xishoon, waa kuwa hadda kursi maba yaxyaxaanba. Taliyihii qaybta gobolka Bari waa iyaga, taliyihii iisheeg BMBF tuna waa iyaga, taliyaha madaxtooyadana waa iyaga, taliyaha airboortka waa iyaga, taliyaha dekedda waa iyaga, taliyaha niikada waa iyaga, taliyaha BMBF ta waa iyaga, kan BSF ta waa iyaga. Ammaanka orda suga dee caawa, maxaa xijaabyada u xirantihiin? Orda ammaanka suga hadde, keligeed cuntay, keligee celceli, orod cunde, orod cunde. Saasaa Xamar ku aadaysaa, soo maa? Saasaa Xamar ku aadaysaa oo ammaanka gobolka Banaadir oo dhan baa markaa sugaysaan. Yaa ammaanka Xamar oo dhan baa sugaysaan, soo maa? Xamar baa nabad ka dhigaysaan, Al-Shabaab baa Xamar ka safeynaysaan, soo maa? Dee Soomaaliya heshiisiinaysaa. Yaa wakaa caqligaas. Marka caqligaasaa Xasan Sheekh Maxamuud lagu eryanay, caqligaasaa wey caqliga dowladda federaalka dhisnay lagula diriirayay. Wakaa caqliga dowladda federaalka oo aan wiilasha ku anaa ku dhaawacmay. Maxaan ku dhaawacmay? Dan iyo reerkiisu midna kuma dhaawacmin, xataa hal askari kagama jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamijyaga intaan ku kulmi doonno, beejkan isha ku hay wixii warah oo runa oo meel walba ka dhaca oo Soomaaliya ah, anaa urkinaala ahayne halkanaa kaga dheehanaysaa insha Allahu tacala. Warka caawa idiin sheegay inay Al-Shabaab Boosaaso la wareegta. Video waxaan kaa codsanaya inaa iga sheergarayso oo meel dheer gaadho oo dhawaqa yagu meel dheer gaaro. Annagu waxaan u dagaalamaynaa waxa weeye Puntland oo ka adkaata sharansuurka, Puntland oo ka adkaata Al-Shabaab, Puntland oo gudaheeda isku daacada, Puntland oo ii sheeg aan jifi gaara meel laysaga xirin, Puntland oo waxa maanta Boosaaso ka socda aysan dib dambe uga dhicin insha Allahu tacaala. Intaasaa u dagaalamaynaa. Marka halganka ka qayb qaata, waxba ha dhuumanina, ha baqinina, xaqaaga u dirir, yaan lagu ooleen. Caawa waxaa ku nooshaa waa ujeedaa in Al-Shabaab wasaq badan inuu ii sheega habeen marka in wax ku hadla la waayo, garaadka la soo waco, Garaad Yacquub. Wax ku hadla inta la waayo in garaadka la soo waco, la garaad waana la haystaa caawa oo caawa dhan baana la baaray oo askariga keliya oo la eegayo, askariga keliya oo la baaraya, askartii baa la baaraya oo Al-Shabaab baaraysa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.